Mayso shacani badan uu bixiyey shinkiis dhammaado.
Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaanba, ee kusoo dhawaada arrimo degdega oo baraha bulshada in badanba qabsaday ood arkayseen. Aad baa kuu salaamaya Captain Ayub number one. Soo dhawow brother, soo dhawow garaad, soo dhawow sargaal sare. Dhammaantiinba sheergaraya, gudbiya. Arrimo degdegaan ku hadlanaa, xaqiiqooyinkii waaqaca taagan ee taagan maanta aynu ku hadlanaa. Buunbuuninta fanaaniinta qaar baynu ku hadlanaa, la buunbuuninayo ee laleeyahay tolaayey, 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 tolaayey yaa ree hebelay, tolaayey yaa ree hebelay. Waxaynu ku hadlanaa fanaaniintii dhuuxa iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed eenu soo dhaxalnay ee ka mid ahaayeen hobolada Waaberi. Waxaynu dul istaagi doonaa sidoo kale siyaasadda maanta taagan iyo inaanu fanaanku aanu ahayn in la siyaasadeeyo. Labadaa qodob baynu doonaya inaan si toosa oo aqoon iyo cilmiba ku jiro u dul istaago ruhaantii. Marka maamulka Heega la yidhaaho ee ka jira Hargeysa uu ku fashilmo xukunka, haddaba fiirsa erigeyga, waxa uu ku mashquuliyaa ummadda Soomaaliyeed fanaan baa meel tegay iyo fanaan baa meel laga xidhay iyo hanti qaran ayaa meel walba lagu soo qoraa. Meel walba waa lagu soo qoraa hanti qaran, hanti qaran, hanti qaran, hanti qaran, BK hanti qaran, BK hanti qaran. Macnaha hanti qaran waa maxay? Anigu hanti qaran waxaan u aqaanaa hantidii uu ka tegey, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, muftigii weynaa, madaxweynihii dalka Soomaaliya. Madaxweyne ka dambeeyey maanu jirin baan hanti qaran u aqaanaa ruhanti, waayo waxay ahayd wax qaranku wada leeyahay bay ahayd. Haddaba haddaynu qodobadan dul istaagna la siyaasadeeyey, ruhanti Maxamed BK waa wiil dhallinyaraa oo fanaana oo Xidigaha Geeska ku jiray oo Xidigaha Geeska ka kibray oo yidhi: "Anigu Xidigaha Geesku ima khuseeyaan, anigu nin gaar u istaagi karo, ismaamuli karaya baan ahay," ayuu yidhi. Weliba waxaan ka mid ahaa anigu raggii gartaa galay baan ka mid ahaa ee kuuri: "War BKow, war inaadeerow, Xidigaha Geesku waa raggii ku soo saaray shalay markaad Boosaaso ka timid eed Hargeysa timid. Xidigaha Geeska markaad kusoo biirtay waa raggii fanka kugu soo daray. Maanta inaad ka kibirto oo tiraada Xidigaha Geeska maba aqaana, keligii baa istaagaya, ka daa, war inaadeerow, ka daa." Raggii ka mid ahaa ergada galay baan anu ka mid ahaa magaalada Hargeysa gudaheega ruuxaantii. Mar xaqiiqada ka hadlan wey. BK inaan shakhsiyadiisa u nacebahay maaha. BK waa nin dhallinyaraa. Bal haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee la siyaasadaynayo ee fankii ummadda Soomaaliyeed mid ka mid a heesaha ummadda Soomaaliyeed oo uu qaadayo Cabdiqaadir Jubba, oo u qaadayo weliba magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Jubba waayo? Cabdiqaadir Jubba ma Isaaqba, ma Daaroodba, ma Samaroonba? Waayo Cabdiqaadir Jubba? Waayo Hargeysa u qaadayaa hees. Bal hadda u fiirso, waa markuu fanku hidaha iyo dhaqanka iyo nasabiyadda fanku lahaa weeye ruhaantii. Waa markii fanka ummadda Soomaaliyeed aanu qabyaalad iyo naxl iyo qurun iyo siyaasad aanu gelin. Arrinkan BK ee bulshada Soomaaliyeed lagu soo tuuray ee la doonaya bulshada Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo maaha arrin waajiba. Waxaan uu sheegaynaa nimanka arrinkaasi ka shaqeeyey, siyaasiyiinta iyo nimanka dhalinyarada ee weliba BK duray ee ku yidhi kuma qabsan kartid Kenya, labadaba waanu eedaynaynaa. Waxaanu ku eedaynaynaa maadaamuu ninku nin fanaana yahay oo uu dee iska aaminsan yahay dee reerkoogu waxay samaysteen ruhaantii ama Isaaqa carabkan ku dhuftee oo lagu sheegay Somaliland uu iska aaminsan yahay, maadaamuu dee dad Soomaaliyeed u yimidayna in la soo dhoweeya bay ahayd. Ama hadalka halkiisaan ugu tegayaa ruhaantii. Marka walaalayaal, waxa weeye waa wiil dhalinyaraa BK, waa nin fanaana, laakiin wuxuu ku dhex milmay siyaasadda. Fanaankuna inuu siyaasad ku dhex milmo waa laga qurux badan yahay ruhaantii, markaan xaqiiqada ka hadlayno weeye. Bal waxaan dhegeysanaynaa Cabdiqaadir Maxamed Cali Jubbaynu dhegeysananaa. Jubba oo Hargeysa u heesaya. Jubba waa kuma? Jubba ma Isaaqba? Jubba ma Dhulbahanta? Jubba ma Samaroonba? Jubba ma Warsangeliba? Jubba wuxuu degan yahay gobolada waqooyi. Bal hadda u fiirso, Jubba oo Hargeysa u heesayaan doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed yar tusno halku fanku taagnaa ee ummadda Soomaaliyeed fankoogu ka midaysnaa.
Magaalo iyo degmo iyo tuulo inayna inoo kala soocnayn. Laakiin maanta waxaynu arkanaa 2019-ka fanaanku qabiil baynu arkanaa. Baadoo fiirso, fanaanku qabiil, abwaanku qabiil. Maanta waxaa taagan fanaanku qabiil, abwaanku qabiil. Markaas sanka la yska marmarin maayo. Waa xaaraam weeye waxaas, waa xaaraam inaad tidhaahdo fanaankaygana waa fanaan hanti qarana oo waa qabiilkayga. Fanaanadii ummadda Soomaaliyeedna aad caydo ood aflagaadayso oo tidhaahdo waa noocan iyo noocan, dee inaad cidna kaa yeeli mayso. Bal Cabdiqaadir Jubba iyo heestiisaasaynu eegnaa, Hargeysa u heesayey. Bal maad dhegeysta, dadkan waalin siyaasad baa lagu soo dhex tuuray. Dadku ma hagaagsana, dadku mentally uma hagaagsana, maskax ahaan. Markaa dadka in loo dejiyo weeye, calm down la ydhaa, loo dejiyo. Gudbiyo, share garay haddaba.
Kala xidhiir dookhaaga Maahir Professional Studio, Hargeysa, Somaliland. Shibiqdii
Halaya iyo gaagta Jubbaaliyo ha korkiisiyo Hargeysu saa u kala tirinayaa.
maygaagta shubaniyo masalaha shafkiisiyo
Waa Jubba.
Sheekh Madar dushiisiyo sheedihii yanaasiyo Sheekh Nuur baalahiisiyo.
Jubba waa iyo Miisaaq baa markaa maanti qaran baa markaa weeye. Har gudbiyo, share garay, runtaan ku hadlanaa niyo. Waa fanaan Soomaaliyeed Jubba.
Shibiqdii calaya iyo maygaagta shubaniyo masalaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedihii yanaasiyo Sheekh Nuur baalahiisiyo.
Madar dushiisiyo sheedihii lanaatiyo waa kulaytimay
Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii
kii Hargeyso shan habeen miray.
miray.
Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray, waa Jubba ninkaasaa odhanaya waayay.
Alla shacabkii
Hargeyso habeen cirkii
shan habeen cirkii miray.
miray.
Dhirta shaqal madoobiyo
Madoobiyo
shaadir lagu haboobo dhigrigii shareero shunux shunuxdu dherarkii galo sheeganayso.
shaadin lagu habsoobo jafnigii Hargeysi waxa weeye hooyadii fanka Soomaaliyeed. Hargeysi waa magaalo Soomaaliyeed. Hargeysa waxaa ku nool dad sharaf iyo cisi leh oo karaamo leh. Cabduqaadir Maxamed Macalin Jubba waxa uu ka mid yahay fanaaniintii hoblada Waaberi ee ummadda Soomaaliyeed. Waa maanta Cabduqaadir ragga dhallinyarada ah ee miidiyaha soo gelaya, ee afka qabiilka ku hadlaya, ee Jubba caayaya, ee la qadaadweyn weeye, ee caayaya Sheekh iyo Shariif laba, ee cid walba caaya. Waa qadaadweyn, qadaadweyn baa caynkan martay, qadaadweyn baa sidan samaysay, qadaadweyn baa caynkana, qadaadweyn. War waxaa looma baahna, waa ceeb. Yaan lagugu shabanin, ha noqonin maskaxdaadu quful iyo furo lagula leeyay, ha noqonin prepaid la xoqdo. Ganacsadaha ummadda Soomaaliyeed soo dhaweyn adeer Abu Maxamed, soo dhawaada dhammaantiin. Baa baan islaamaya, gudbiyo, share garaya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa xaqiiqada iyo waaqaca jira. Waxa weeye n marka la leeyahay qadaadweyn aad caayayso, waa dad ummad Soomaaliyeeda, waa dad sharaf iyo ciis iyo karaamada weeye. Waa ceeb Cabduqaadir Jubba oo Hargeysa saa ugu heesaya, oo Hargeysa saa u kala dhigdhigaya, ayaa ka dhashay dadka koonfureed aad caayayso. War Soomaali meel may kala tegin, war Soomaali waa isdishay, war Soomaali ilkaha isku qaaday, war siyaasiyiin iyo shaksi baa qabiil inoo kala saaraya. Maxamed BK waa inankeenii. Aye, anu Maxamed BK ma necbi. Aye, waa inankeenii, laakiin waxaa la diidan yahay inuu Maxamed BK ku milmo siyaasadda jeegaanta. Hadda hadalkayga u fiirso, siyaasadda nidaamka qaldan ee cadaalad darrada ah. Waan ku hoos dhashaye, waan ku caynkaye. Car har heesa oo ha soo qaado Somaliland cadaalad darrada ka jirta. Hal heesa oo koonfurta Soomaaliya cadaalad darrada ka jirta Maxamed BK ha soo qaado. Labadaa heesood hadduu soo qaado, fanaan Soomaaliyeed buu noqonayaa. Waayo koonfurna cadaalad darraa ka jirta, waqooyi Soomaaliyana cadaalad darraa ka jirta. Markaan xaqiiqada ka hadalna wey, fanaankuna wuxuu ahaa fanaan ummad Soomaaliyeed buu ahaa. Fanaanku wuxuu ahaa kii lagu dayin jiray ee mar walba sheegi jiray dhaliisha iyo cadaalad darrada socota. Fanaanku muu ahayn qabiil iyo reer toona ruhaantii.
Cimaamadoon iyo waa hebel, waa qaran iyo wax. Waa kan, waa Jubba, Jubba oo Hargeysa u heesaya.
Shacan ibadani ubixi.
Dhalinyarada miiriyaha ka soo caytamaya ee Facebook intay soo galaan ummad Soomaaliyeed aflagaadeynaya, waxaan u sheegayaa walaalayaal, dadkaad horta caayaysaan waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Adna Soomaali baa tahay, shakhsi inaad u caydo ummad Soomaaliyeedna waa ceeb wey. Kani waa Cabduqaadir Jubba wey, waa Jubba, waa Jubba. Waad garanaysaan ciddu alliyo ciddu ka soo jeedo iyo jufaduu yahay iyo halkuu ka soo jeedo. Haddana Hargeysuu heesayaa. Dhallinyaradaasaan anu fariintaa faraya.
Shinkiisii dhammaado. Birta shaqalimadoobiyo shaabir lagu habsoogo digrigii shariiro shunux shunuxdu dhererkii galool sheeganayso shacani ibadani u bixi shinkii.
Hargeysa ma dego Cabduqaadir Jubba. Bal haddoo fiirso, Cabduqaadir Jubba Hargeysa ma dego, hal degmo kama dego, weligii ma soo gaadhan xitaa reerkooga. Wuxuu laakiin ku ammaanayaa inay dhul Soomaaliyeed tahay, dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisi leeyihiin degan yihiin, magaalo sharaf iyo cisna ay tahay Hargeysa ayuu ku ammaanayaa. Waa fanaan qaran wey, waa fanaan Soomaaliyeed. Ay fanaan waa kaa. Maaha in fanaanka la siyaasadeeyo, maaha markaad siyaasadda ku fashilanto ee meel walba kaa soo oodanto inaad ummadda isku dirto oo tidhaahdo fanaan Isaaqa ayaa laga diiday magaalada Nairobi, oo waxaa diiday Hawiye iyo Daarood baa Isaaq u diiday Nairobi inay show ku dhigtaan. Waa karaamo daro. Laa laa, maaha inaad siyaasadayso. Waar marka adiga labadaada gole wasiir ee tidhi waan goostay oo wasiiraan ahay oo xukumad baan ahay oo baarlamaan baan ahay oo waan goostay markaad leedahay, eed haddana ku dhoofayso baasaboorkii Soomaaliya xajka marka la samaynayo, marka xaqiiqada laga hadlayana ay ummad adiga oo madaxweyne aad sidato baasaboor Jabuutiyana, ku-xigeenku sito madaxweyne baasaboor Jabuutiyana, wasiiradu Etoobiyaan iyay sitaan ee baasaboorada Yurubiyaana, ummaddii reer Somaliland maxaa u dana? Ma 30 sannadood bay container ku xidhaanayaan? Ma waxaa la odhanayaa Daarood baa la caayaya? Daarood miyaanu qayb ka degin Somaliland? War bal caqligeennu ha shaqeeyo. Daarood miyaana dad Soomaaliyeed ahayn? Miyayna ka degin Sooliyo Sanaag? Miyayna ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisi la lahayn? War dhalinyarada soo galaysa social mediaha ee Daarood aflagaadaynaysa, ee Hawiye caayaya, ee Isaaq laftiisu caaya, xitaa kuwa koonfurta jooga marka xaqiiqada ka hadlo ee Daarood leh ee Hawiye leh, Isaaq bay soo caayaan. Taasi mid anfacasa maaha dhalinyarada. Gar Alle taqaanaa, maaha mid anfacasa dhalinyarada. Haye, maaha mid anfacasa. Xaqiiqadii waaqacaanu dul istaagana. Maamul kastay cid kastoo ku fashilanta waynu ka hadlanaa waaqic iyo xaqiiqada jira. Axmedow, lifeka dib uga bax, dibna ugu soo noqo saan kuu soo qaban karo. Marka walaale, waxaan doonaya inaan nii iftiimiyo arrinkan waa arrin siyaasadeed wey. Marka BK la leeyahay waa hanti qaran, ba haddoo fiirso, waa BK, waa nin Isaaqa. Marka la leeyahay ninka la yidhaaho fanaanka isaguna la yidhaaho, haddii alla yimkiisa leeyahay sheergaraya, asxaab badan baa soo gashay. Fanaanka marka la leeyahay ninka Samaroon ee fanaanka ee Nimcaan Hilaacna la leeyahay waa faqash. Bal gar Allay taqaanaa, Ilaahay bay nagu dhaarsheeyey. Bal seed u aragtaan ummadda Soomaaliya? See u aragtaa? Isaaq laftiisu u arkaa. Hay, markaad kaaga tidhaahdo waa hanti qaran, markaad kaygana tidhahdona waa faqash, markuu Muqdisho tago meel ka soo noqdo, markaad tidhaahdo gabadha la yidhaaho, Allaha barakeeye, Genyo, gabadha Genyo la yidhaaho Muqdisho tagtay oo dib uga soo noqoto Hargeysa timiday oo xildhibaan Nacnac ka hor yimiday weliba, baaldoo fiirso, xildhibaan Nacnac ka hor yimiday uu yidhi waa la saamaxay, kay kuwii annaga naga soo jeedayna la eryanayo ee jidadka lagu eryanayo siday Greeg yihiin, jidadka Jarmalka lagu eryanayo siday Greeg yihiin, kuwa yagiina dee la yeeli maayo, la yeeli maayo. Qabyaaladda caddaanka ee qaawan ee social mediaha qabiilada qaar ku jiraan, dee si qaawan baa loo wada hadlaya. Markaa nin walba qabiil buu noqonayaa. Markaa Soomaalinimo iyo waxna laga talaasuli maaye, af qabiil baa lagu wada hadli doonaa ruuxaantii. Marka la leeyahay qadaad weyn, marka la caayayo dad shakhsiyaada oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Daaroodka degan yahay Sool iyo Sanaag la caayayo, dee Somaliland lama rabo. Ay Isaaq dhexdiisa xitaa la caayaya, shakhsiyaadka ee ka dhaqdhaqaaqaya Gadabuursigiibaa la caayaya. Ay marka caqligeennu dee anu ma garanayo. Anu nimankii Siyaad Barre waxbare ee kolleynada ahaabaa inagu shaqaysta.
Ee SNMta la odhan jiray. Maaha inay nagu shaqaystaan, waa in caqligiina kor u qaataan. Iminka ninkan heestaa nii shiday ee heesaya waa Juba wey. Markaad tidhaahdo ninkaygu waa hanti qaran, ba haddaba fiirso, kaaguna waa faqash. Markaad tidhahdo kaygu waa hanti qaran, kaaguna waa faqash, dee maxaynu markaa ku midoobnaa waaye? Markaad tidhahdo kii Dhulbahanta waa faqash, kii Warsangeli waa faqash, kii Samaroon waa faqash, dee marka Somalilandta la sheegaya markaa waayo? Waqooyi Galbeed Somalilandta la sheegayaa haddaba markaa waayo? Su-aalaha inaan isweydiinaa waa muhiim wey. Maaha inaad durbaan beena iska qaraacataan oo arrimahan la siyaasadeeyo, waa ceeb weey. Iminka Jubba oo Hargeysa u heesaya oo Hargeysa ammaanaya ayaa niin shiday. Cabdiqaadir Jubba waa nin fanaana, waa nin Soomaaliyeed oo Hargeysa jeegsaa, magaalooyin badan oo Soomaaliyeed buu heesay, meel kastana waa ka degi karaa. Haye, BK hadduu Somaliland u heesay, hadduu maamulka Hargeysa u heesay, hadduu Somaliland iyo cidda maamulka iyo xaqdarrada Somaliland ka jirta u heesay laftiisa, anu waxaan odhan lahaa ninkaa in Kenya lagu cunsuradeeyo ma ahayn, in loo fura bay ahayd, in lagu soo dhaweeye bay ahayd, in la dareensiiye bay ahayd in Soomaali ayna ahayn xaafadaha isagu kasoo jeedo, jufooyinku isagu kasoo jeedo, cidda uu heesaya ay tahay cid ummad Soomaaliyeeda ayay ahayd in lagu soo dhaweeyo. Anu taasaan qabaa runaantii. Arrinkan BK waa la bunbuuniyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la doonaya in lagu kala dilo dadka Soomaalida ah. Reeraha Soomaalida waa wada gob weeyi, Isaaqna waa gob weeyi, waa dad sheekh iyo shariif leh, waa dad wax ka garaaba. Sidoo kale waqooyi dadka degan oo dhan, Somaliland oo dhan, waa dad goba weeye runaantii, hadday tahay beelaha Gadabuursi iyo hadday tahay beelaha Dhulbahante, waqooyi Hartiba, waa dad nasaba oo goba, maamul waayey, dowlada ka burburtay, 30 sannadood burbursanaa weeye runaantii, shakhsiyaadna ku shaqaysanayeen, maalinba meel loo jihaynaya weeye. Markaan waxaan u arkaa BK oo social media la soo geliyey, dhalinyaro fara badan oo live soo gelaya oo ummad Soomaaliyeed caayayana, waxaan u arkaa inay arrin siyaasadeed tahay runaantii oo Soomaalida laysku nacsiinayo. Marka haddii Soomaalida laysku nacsiiyo, waxay noqonaysaa, u fiirso hadalkayga, u fiirso, Somaliland waxaa wada degan Daarood iyo waxaa wada degan Dir. Dir waxaa la isku dhahaa Gadabuursiye, Isaaq iyo Ciise, iyo beelaha Gabooyaa degan, iyo Hawiye oo iyaguna Fiqishiniya oo Sanaa ka soo gaadha. Markaa haddii af lagu hadla reereed oo dadka lagu kala dilayo oo social media leeya waa qadaadweyn, waa Daarood, oo dhalinyaradii Isaaq Daarood caayayaan oo ay leeyihin kan waa faqash, kan Gadabuursina waa faqash, kan Daaroodna waa sidan, dee walaalayaalow, markaa wax Somaliland la yidhaahaa oo ina anfacaysaa ma jirtee. Markaad adigu ninkaaga luul ka dhigto, aniga kayga maxaa maar ka dhigaya? Bal caqligayga eeg. Adigu markaad kaaga luul ka dhigto, ama fanaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama dagaalooga ha ahaado, ama nin dadka xasuuqay ha ahaadee, walaal, markaad kaaga ka dhigto luul, aniga kayga maxaa maar ka dhigaya? Markaa media waa layskugu soo gelaya. Markaa taasaanu ka diganaa, waxaanu ka diganaa in la siyaasadeeyo fanka. Maxamed BK waa wiil dhalinyaraa wey, waa nin Somaliland aaminsan iyo nidaamka Somaliland ee jeegaamiisamka ka jira aaminsan wey runaantii. Ha iska aaminsanaado. Ciddii jeegaan aaminsanna ha u tagta showgu qabsanayo meeshuu tegayo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaraa wey. Hay, in la siyaasadeeyo, siyaasadda markaad ku fashilanto ee lagu yidhi xoolahaagii ma soconayaan, xajkii ma tegi kartid, ee meel walba lagaa soo handaraabo, ee maalin walba aad ku galgalato Daarood baa caynkan yeelay iyo Daarood baa sidan ahaa iyo Gadabuursi baa faqash ahaa, dee walaalayaalow, siyaasad maaha taas. Billah calaykum, siyaasad anfacaysa ummadda Soomaaliyeed maaha. Qolooyinka koonfurta joogana waxaan leeyahay, xaqiiqada markaynu ku hadalno, hadday fanaan noqoto, hobolada Waa Beri ku jira waqtigii la isku biiray 1960-kii, dee waqooyi bay ahaayeen fanaaniintu. Nin hal abuura oo abwaana iyo fanaana oo heesa ama gabadha ama cid walba oo hobolada Waa Beri ku jiray waxay ahaayeen dadka reer waqooyiga ah bay ahaayeen, dadka talentka lahaa bay ahaayeen. Haye, markaa idigu inaad soo caydaan ood soo xagxagataan waa laga qurux badan yahay, ood qabiilnimo weliba oo tidhahdaan ninku waa Isaaq, weliba aad tidhahdaan ood Isaaqnimo ku durtaan BK, taana waa laga qurux badan yahay. Dhallinyaradan u sheegayaanu fariintaasi. Marka cid kastoo baahan inay kasoo qayb qaadato oo barnaamijkan ay nagala qayb qaadato, waan soo dhaweynaynaa.
Anugu waaqaca iyo xaqiiqooyinka jiruun baan ka hadlaa run ahaantii. Cabdiqaadir Jubbaa nii shiday oo hoblada Waaberi ka mid ahaa oo u heesayay magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Jubba waa ninka maanta dhalinyarada miidiyaha soo gelaya ee social mediaha soo gelaya leeyihin waa qadaadweyn, waa caynkan, waa Daarood la caayayo. Daarood waayo? Who is Daarood? Daarood waayo? Waar Daarood miyaanu ahayn nimankayna la degan Sool iyo Sanaag? Markaad Daarood caydo eed faqash tiraahdo, markaad Gadabuurse cayda tiraahdo faqash buu ahaa, haye, markaad qaarkoodna tiraahdo waa garaan oo Garxajis, qaarkoodna aad tiraahdo waa jeegaan, adigu xaggee tegaysaa markaa? Xaggeed u socotaa? Weer meesha allihii meeshaad u socota waayo? Hawiye waayo? Hawiye dad Soomaaliyeed miyaanu ahayn? Hawiye miyaanu, walaalayaal, dad Soomaaliyeed ahayn? Hawiye miyaanay ahayn dadkii laga celinayay magaalada Berbera? Miyaanay ahayn dadka Hawiyaha laleeyahay qadaadweyn baa tihiin? Magaalada Berbera dadkii Yamanta ka yimiday ee Hawiyaha ahaa ee Soomaaliyada soo qaxay lagu yidhi ma soo cagadhigan kartid, ee Amxaaradii iyo Yamanadii saarnayd markabkana la soo daayey, aad lagu yidhi cagta ma soo dhigi kartid. Hawiye miyaanu ahayn kuwa Irir Samaale aynu isku sheeganno? Isaaq waad sheegataan, weliba Irir Samaaleyn wey. Hawiyuhu miyaan ahayn Irir Samaale? Marna aanu ahayn. Hortaan waxaan is weydiiyaa mararka qaar, nin odaygii Irir Samaale halku ku aasnaa, halku ku dhintay? Marna waxaan is weydiiyaa, Daarood odayga la yidhaa halku ku aasan yahi? Wuxuu ku Sanaag baa la sheegaa, Sanaag ku aasan yahi. Haddana waxaan is weydiiyaa odaygan la yidhaa Kablalax, baa haddoo fiirso, Kablalax, Kablalax Daarood, odaygii Kablalax Daarood halku ku aasan yahi isaguna? Magacyadaan ka yaabay baa magacyadaas. Ilaa xitaa Kablalax Daarood meeluu ku aasan yahi ma garanayo. Wallahi inaan ummadda Soomaaliyeed ma garanayso. Hadday Daaroodku ii soo sheegaan Kablalax halku ku aasan yahi, waanu siyaaranaaba odaygii Kablalax la odhan jiray. Anigu weligay maan arag intaasoo kun oo awow qof Kablalax loo bixiyo. Weligiina ma arag waxa la yidhaha Irir Samaale. Odaygii Irir Samaalena meel ku aasan yahi ma jirto. Ay wax Irir Samaale la yidhahna xitaa ma jirto. War ummadda Soomaaliyeed waa dad mida wey, waa dad walaalaa wey, waa dad siyaasiyiin kala qaybiyeen, waa dad isjecel dibad iyo gudaba. Xumaan iyo cuqdad ay isku hayaanna ma jirto. Ilaa maanta dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dekaduu dhisay, waddaduu dhisay, anigu dowlad maanaan soo gaadhin. Waqtigii Siyaad Barre jiray waxaa jirtay dekado, waxaa jiray in caafimaadka lagu helayay bilaash, waxbarashada bilaash lagu helayay, nidaam iyo kala dambayn ay jirtay. Baadoo fiirso. Maanta maxaa jira haddaba? Maanta maxaa jira? Nin walba maanta intuu shaar yar toshay ama gogorad yar toshay buu yidhi waa calankaygii, waa qabiil, waa calan qabiila, waa maamul hebel, maamul hebel, waa qabiil hebel, waa qabiil hebel. Dee ma qabiil baa qabiil markaa maamuli kara, ilma adeerayaal? Maya wey. Taa ka daayay baanu leenahay. Fankana yaan la siyaasadaynin baanu leenahay. Jubba waa nin Hargeysa u heesay, waa nin maanta dhalinyarada miidiyaha soo galaa ee beelaha Isaaq ka soo jeedaa ay yidhaahaan waa qadaadweyn, ay caayaan weliba, ay ku talax tegaan. Waa dad ummad iyo sheekh iyo shariif leh. Anugu Isaaq oo dhan ma caayi karo. Isaaq waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh, waa dad gobonimada ummadda Soomaaliyeed la weeye Isaaq. Ay waa dad gobar run ahaantii, laakiin shakhsiyaad siyaasi oo qurin waa ku jiraa Isaaq. Gadabuursina shakhsiyaad qurin oo waa ku jiraa, Daaroodna waa ku jiraa, cid walba waa ku jiraa. Ay laakiin reero dhan iyo beelo dhan in magac loo sameeyo, la caayo oo la show iyo maxay baa la siyaasadeeyey, dee inaad ilma adeerayaal taasi inama anfacayso, inama anfacayso. Aniga adeerkay igu dul jaajiri maayo, aniga adeerkay igu dul jaajiri maayo. Anigu waxaan u baahanahay nidaam iyo system dowladnimaan u baahanay. Ay si dowladdii Siyaad Barre oo kale inuu caafimaad iyo waxbarasho iyo nidaam iyo kala dambeyn helo. Hadday qabiil qabiil noqoto ee laysku awood, dee nin walba awooddiisa sheeganayana, dee nin walba qabiilkiisu tegaya. Ay nin ninka qabiil weyn iyo nin ka taariikh badan nin iyo gabadh ka taariikh badani ma jirto. Ay marka dadka Soomaaliyeed waa dad wada sharaf leh wey. Miidiyahan waynu ka wada hadalnaa, waa laga kaftamaa, si caadiya loo kaftamaa. Shakhsiyaad waa la kaftami kartaa, shakhsiyaad waa qaban kartaan oo shakhsiyaadka waa la caayi karaa. Taasi waa iska minor oo xitaa miidiyaha iska jira. Laakiin qabiilada in lagu talax tago uma baahni. Anugu arrinkaan umaan soo gelin. Cabdiqaadir Jubban haddaba dhegaysanana oo qadaadweynta la sheegayo ee miidiyaha loo soo galay, dhalinyarada taageersanaa ee Maxamed BK caayayeen Jubba oo Hargeysa u heesaya. Dhegaysta.
Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Dadkan doonaa maskaxdooda inaan furfurno oo wax si caadi wax u fahansiino.
Calaaya iyo maygaagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedii yanaasiyo Sheekh Nuur baaladiisiyo.
Waa ninka saa u heesaya, waayo waa Soomaali, waa Cabdiqaadir Jubba weeye. Hargeysa tuulo kama dega xitaa. Haye.
Shibaqdii allaya iyo maygaagta shuban iyo.
Markaa Muqdisho maxaa lagu caayayaa? Markaa weeye Muqdisho maxaa loo leeyahay? Qaraxlaan baa tihiin, ilmo Emerson baa tihiin, faqash baa tihiin, kuwan kale Daarood waa sidan, qoladan kale waa sidan. Isaaq laftiisa maxaa lagu caayaya? Qolada koonfurta joogtaa Isaaq laftiisa maxay kusoo caayaysaa? Waxyaabaha inay isweydiinaa muhiima. Waxaa la isku haystaa waxa weeye Soomaalidu inay walaala yihiin, dad midana yihiin, isdhalay, isku dhaqana, isku diina, isku afa. Waaba intaaba, wax kale oo inaga dhexeeya ma jirto. Yaan la isku keendirin malaya dhalinyarada. Wax alliyo wixii siyaasad qalad wada, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, hadduu ka kugu dhow yahay, runta u sheeg ilma adeeryaalo. Cid kasta hadduu yahu Daaroodii, war ka daa baanu leenay. Ay war ka daaya baanu leenay. Ay marka arrinkan BK, wiilka dhalinyarada Maxamed Siciid BK, waa arrin la siyaasadeynaya wey. Waa arrin Soomaali dib loo kala dilayo. Waa arrin la doonaya in la yidhaha nin Isaaqa la eryanayaa, waa nin Isaaqa ayaa la eryanayaa oo fanaana. Ay kii Samaroone Nimcaan Hilaacna, ay waa la iskugu tegey. Nimcaan Hilaacna maamulka Hargeysa Somaliland ka jira waa iskugu tegey. Ba haddaba fiirso, ilaa aabihii baa la xidhay, hooyadii baa la xidhay, Boorama ku noolaan kari waayey, Muqdisho intuu tago kasoo hor noqdo. Ay kaasi markaa falash buu ahaa. Wiilkan Isaaq ee Hargeysa u haysta maamulkiisuna waxa weeye hanti qaran. Dee Isaaqow, taa lagaa yeeli maayo. Abtiyaal, abtiyaal, taa laga yeeli maayo. Taa mid la qaadan karo haba yaraatee maaha ru'aantii. Ay ama raggu waxay wada noqonayaan wada dheeman waqooyi ka soo jeeda, ninka Dhulbahante, ninka Warsangeli, ninka Ciise iyo ninka Isaaq iyo ninka Gabooye waqooyi ka soo jeedaa, dheeman bay wada noqon doonaan oo waxay wada noqon doonaan hanti qaran. Dee kaaguna noqon maayo hanti qaran, kaayaguna faqash lagu tilmaami maayo. Ay kaayagana faqash lagu tilmaami maayo ruhantii. Marka xiniya taabad baan u aragnaa annaga waxaa ay iyo wax in laysku soo qodqodayo iyo si toosa in miidiyaha laysku soo galo ruhantii. Laakiin waxyaaba badan baanu xeerinaynaa ruhantii. Ay yaan la siyaasadayn dhalinyarada fanaaniinta, iyagaa iska keen og, iyagaa iska keen jecel. Haddaan Nimcaan Hilaac maanta halkaa kusoo qoro profilekeyga, waxaa la odhanayaa waa nin Samaroon oo faqasha, waa caynkan iyo caynkan. Nin Dhulbahanta haddaan soo qoro, waxaa la odhanayaa waa faqash. Haye, markaa ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa markaa? Haye, yaad u warramaysaan markaa? Jubbaanu soo qaadanay, Cabdiqaadir Jubba waayo, ma Isaaqba, ma Samaroonba, ma Dhulbahanta, ma Warsangeliba, ma waqooyi buu degaa? Waayo Jubba, Cabdiqaadir Jubba waayo Hargeysuu heesayaa, hobolada waa beri ku waar. Waxaynu u baahan nahay dhalinyarada anigii la da'daa, dowlad maynaan arag, caafimaad bilaasha maynaan arag, nidaam iyo kala dambayn maynaan arag, qax iyo qabyaalad iyo qurun baynu aragnay, shakhsiyaad ka taajira weliba. Hay niman baa dhiiggeena iyo qabiiladeena ku taajira oo ka ganacsada. Hay oo adiga qabiilkaaga sheegta, aniga qabiilkayga sheegta, seen iskaga qaban karnaa markaa? Ilaa maanta waddadii Maxamed Siyaad Barre dhisay ayaa la marayaa, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayba, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Ilaa maanta dekadii uu sameeyey baa lagu munacaafacadsanaya, la dhisaya, ayaa lagu socdaa. Maxaa soo kordhay haddaba waaye? Hay bal maxaynu aqbalnaa, maxaynu qaadanaa? Hay caqligu hayna shaqeeya haddaba, yaan layska kiin horkeenin. Anu intaasaan ku digayaa dhalinyarada miidiyaha soo gala, waxaan leeyahay yaan reeraha lacaayin. Intaasaan igaga tegayaa, berina waan soo gelayaa si waaqac oo xaqiiqa baan weliba berito uga hadlayaa. Arrimahan waa arrimo aad u qoto dheer weeye oo la doonayo siyaasadda fashilantay ee Somaliland in layskaga horgeeyo ummadda Soomaaliyeed. Wallahi waa dhab, wallahi siyaasadda Somaliland way fashilantay, hadday dibad tahay iyo hadday gudo tahay, haddaad ka xanaaqaysa iyo haddaanad ka xanaaqayn. Waayo sababtu waa maxay dhe? Sababtaan kuu sheegaya, sababtu waxa weeye madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, labadii gole baarlamaanaynu doorannay, baarlamaanku 13 sanuu fadhiyaa aynu doorannay, ayaa ku dhoofaya baasaboorka Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlayo, Siiraanya ku yidhi. Bal haddaba fiirsa hadalkay. Haye, waa la wada hadlay, waynu tagnay. Qof baa WhatsAppka iga soo qaraacay, qofka waxaa la iga daa.
Istanbul baa lagu wada hadlay. Istanbul wixii lagu wada hadlay waxay ahayd midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo inuu Siilaanyo seexay federalismka. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa preparation lagu sameynayay oo la habeynayay in dowlad federaal la sameeyo. Siiraanyo waqtigaasi ninka yidhi buu ahaa in Muqdishona la tegi karo, Hargeysana la iman karo, meel kasta la tegi karo, laga iman karo. Furay buu ahaa dastuurkii waqtigaa Somaliland dhigay, Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland. Markaa dadka yaan la cunsuriyadeen, yaan la odhan qabiil baan yeerinaya. Waa in dadka meel loo kaxeeyo. Hawadaa laga wada hadlay waqtigii Siiraanyo, maanta u fiirso. Hawadaa laga wada hadlay waqtigii Siiraanyo, waxaa laga wada hadlay in dib la iskugu soo noqdo federalism bay qaateen Siiraanyo iyo golihii sii wasiiradu, waana ta maanta socota. Dekedda aad aragteen Imaaraadka laga kareeyey waxaa soo saxeexay dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigii uu sii tegay baa la saxeexay. Waxyaabahan socdoo dhan, wax alli iyo wax kasta, hawadii meeday. Haddii aad xashka tegayso halkeed marsa baasaboorka Somaliland kuma dhoofi karaysid. Nimanka kuwa wasiiradii waxay sitaan baasaboor Maraykana, Ingiriisa, waxay sitaan Yurubiyan, Jabuutiyani iyo waxay sitaan maxay. Cuqdadan iyo caabuqan lagaaga beerayo ummadda Soomaaliyeed, adigana shilinka lagaaga urursanayo, maxay tahy? Waa inaad caqligaaga kor u qaado, waa inaad la xisaabtanto, tidhaahdo: waar golihii deegaanka Somaliland waa muddo dhaaf, waar baarlamaanku 13 sannadood buu fadhiyaa, waar meel ummadda ha loo dhaqaajiyo. Waa inaad la xisaabto. Waxba yaan la odhan BK baa lagu eryanaya isaaqnimo. Annagu waxaan odhan karnaa ninka la yidhaaho Nimcaan Hilaac baa gadabuursinimo iyo faqashnimo lagu eryanaya. Miidiyana waanu soo geli karnaa, dadkaygana waanu kicin karnaa, haye, waanu odhan, dadkana waanu kala dili karnaa, laakiin wax baanu ilaalinanaa. Haye, waa in dhalinyaradu waxaa ka waantowdo. Aniga kayga marka la yidhaho waa faqash oo maaha hanti qaran, kayguna waa hanti qaran, dee yaad ka xiniyo weyntii markaa? Haye, cidaad ka xiniyo weyntii waayo. Marka intaasaan niiga tegaya arrinka BK iyo la siyaasadaynayo. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaynu u baahannahay waaqaca iyo xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed baynu u baahannahay. Maanta halkaynu ku noolnay? Waxbarasho ma haysanaa bilaasha? Ma haysanaa shaqooyin bilaasha? Ma haysanaa caafimaad bilaasha? Dib u raac YouTube iyadii, waxaa gal waxay Soomaali soo martay, akhri wixii la isku dilay, eeg maanta waxa taaganna eeg. Hay, hay, maanta waxa taaganna eeg. Hay, hay, aniga nin igu tujaareyn maayo de. Hadday Jubbaland tahay ilaa Soomaaliya, Raas Kambodi ilaa Looyi Cadda hadday tahay, de aniga shakhsiyaad igu tujaareyn maayo dhiiggayga. Hay, magac Soomaaliyeedna aniga igu shaqaysan maayo. Hay, markaa taasaan niga tegaya walaalayaal. Berrina waan isku soo noqonanaa arrimo badan oo sir oo arrinkan ku haya. Arrinkan BK-na waa arrin la siyaasadeeye weeye. Maxamed BK waa wiil dhalinyaraa, waa nin reer Somaliland, waa nin Isaaqa, waa dadkaa gobtaa buu kasoo jeedaa, Isaaqa waqooyi nala degan. Yaan la siyaasadayn baan leeyahay arrinkaa BK. Hay, waxba yaan dadka la isku dirin oo lacayn reer koonfureed iyo Daarood iyo Hawiye yaan lacayn. Marna yaan la odhan waxaan isku nahay Irir Samaale, marna waxaan isku nahay caynkan. War waxaan naga daaya boqolkan weji naga daaya, daalnay oo xiiqnay oo dhinac walba u xiiqnay oo Dir eegnay oo xaggan kale eegnay oo xaggan kale. Dee jirjiroolinimada waanu naqaanaa sida loo jirjiroolay. Markaa ilmaadeere waxaan leeyahay BK arrinkiisa yaan la siyaasadayn. Nimanka BK siyaasadeeyeyna waxaan leenahay dhalinyaradaa waad ku qaldantihiin. BK-na waxaan leenahay haddaad aaminsan tahay jeegaamism iyo maamulka jeegaanta ee Hargeysa ka jira, Hargeysadaada ku eekow dee ilmaadeer inaadeer. Ay, Kenya markaad tagto dad Soomaaliyeed baa jooga, caalamka markaad tagto dad Soomaaliyeed baa jooga. Markaa intaasaan iga tegayaa, kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay qabiil caygu iyo waa ceeb wey. Shakhsiyaadka siyaasiga waa la falaqayn karaa, waxbaa laga sheegi karaa. Qofka fanaanka ee arrinkiisa la siyaasadeynayana ummadda Soomaaliyeed inaynu u iftiimino waa waajibna saaran wey, aynu ku hadalno ruhaantii. Marka waxaan leenahay fanaaniinta qaarna noqon maayaan hanti qaran, fanaaniinta qaarna noqon maayaan faqash. Qodobkaasaan kaga tegayaa, cid kastaana way fahmaysaa hadalkayga. Fanaaniinta qaarna noqon maayaan hanti qaran, fanaaniinta qaarna noqon maayaan faqash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.